Beesha caalamka oo ugu dambeyn war ka soo saartay shirkii ay la yeelatay mucaaradka. Laakiin warka yaabka badanaa waxay tahay, warka maanta beesha caalamka ay qortay waa kan. Horta qoraalkan waaye, waxayna leedahay: waxaan kulan la yeelanay Madasha Badbaado Qaran. Haddaba Badbaado Qaran, maadaama magacan uu yahay magaca hadda beesha caalamka ay maanta daabacday, su-aashu waxay tahay: yaa dalka laga badbaadinayaa? Ma dalka xaalad halisahuu galay oo Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga badbaadinayaa? Fasiraad ka dhalatay magaca iyo qoraal beesha caalamka ay soo saartay, warbixin cusub ayaan daawadayaal idinkaga hayaa. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol oo ay ka dhex tafatay. Ninkan aad aragtaan waa Cabdulaahi Aadan Kulane. Wuxuu leeyahay: Farmaajo, xaggee baad Axmed Madoobe iyo Saciidana ku heshiiseen? Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo maanta qoraal uu soo saaray ku dalbaday in shirka ay madasha madaxweynuhu iclaamiyey ay ka qayb galaan Jubbaland iyo Puntland, fariinna u diray Axmed Madoobe iyo Saciidana inay kulankan aqbalaan oo ay yimaadaan. Laakiin kooxdii Nabadii Nolol qayb horey uga mid ahayd oo Cabdulaahi Aadan Kulane uu ka mid yahay waxay leeyihiin: Farmaajo, adiga xaggee kula heshiisay Axmed Madoobe iyo Saciidana? Waa adiga hadda fariimaha u dirayeen. Warbixin cusub ayaan sidoo kale iyadana idinkaga haya oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka dhex maray iyo waxyaabaha ka soo baxay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan iskula eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, habeen wanaagsan. Warkan waa warkeennii afraad sida aan jeclahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad dhammaantiin u kacdaan ood muuqaalka like-ta saartaan si meel dheer uu inoogu gaaro. Fikradihiinna iyo aragtiyadiinna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa, saaxiibayaal, sida quruxda badan ee aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Waana ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba aynu barnaamijka ku bilowno. Beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulankii ay la yeelatay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa maanta, kulankii dhacay kadib bayaan ay soo saartay. Waxay uga hadlaysaa xaaladda siyaasadda ee dalka iyo kulankii maanta dhacay. Laakiin waxa yaabka badana waxay tahay in wixii maanta yacni dhacay iyo kulankii dhacay raggii ka qayb galay ay beesha caalamka leedahay Badbaado Qaran. Marka magacii Badbaado Qaran hadda waa hirgalay, saasuu ku hirgalay. Laakiin su-aashu waxay tahay, dalka siyaasiyiintan dalkan badbaadinaynaa ay leeyihiin, beesha caalamka ma waxay u sheegeen, maadaama magaca Badbaado Qaran ay wataan, inay Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka badbaadinayaan? Yacni fasiraadda magacan muxuu noqon karaa? Waxaa lagu yidhi: ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku faraxsan inuu maanta magaalada Muqdisho ku biiro xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ si uu warbixin uga dhagaysto hoggaanka Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya, ka gadaal kulan ay ku yeesheen hoteelka Jaziira. Kulanka maanta ayaa daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen bulshada rayidka ah, kooxaha mucaaradka ah, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii musharaxiinta madaxtinimo ee 2021, 2022. Okay, maadaama beesha caalamka ay leedahay musharaxiintii hore ee 2021, 2022, yacni Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas aynu dhahno waxay ahaayeen musharaxiintii sanadkii hore, musharax ahaanay ula kulantay beesha caalamka. Laakiin Madasha Badbaado Qaran yay ahaayeen? Ma Badbaado Qarantii Xasan Sheekh Maxamuud ee la arki jiray, ee baasuukayaasha iyo hubka culculus wadatay, ee ciidankii furimaha jooga soo bixisay, ee magaalada isqabsaday mia? Ma mid kaloo ka duwanaa? In la isweydiiye ayay u baahan tahay. Qoraalka sidoo kale beesha caalamka ay soo saartay waxa uu u qoran yahay sida tan: Wadahadallada Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, waxayna hoosta ka xariiqeen, ayaa layidhi, baahida degdega ah ee loo qabo in madaxda Soomaalidu ay u midoobaan mowduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda, horumarka, si Soomaaliya loogu suurtogeliyo, ayaa layidhi, inay horay u socoto looguna daneeyo, ayaa layidhi, dadkeeda. Kulankan iyo wixii ka soo baxay intaas ayay ku ekaysay beesha caalamka, laakiin weli dhankeeda kama hadlin sidoo kale kulankii weynaa ee maanta dhacay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamka.
Kadib markii madaxweynuhu la kulmay siyaasiyiinta ee beesha caalamku, markii ay la kulantay siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib, si deg deg ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana loogu yeeray oo kulanka, yacni muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa markii madaxweynaha uu sii gelayay xarada Xalane. Waa markii mucaaradka ay ka baxeen, gaarigii mucaaradka iyo kuwii madaxweynaha waa isdhaafeen, macnaha saasaa la dhihi karaa. Haddaba daawada, fikirkaaga iyo aragtidaada, yacni beesha caalamka inay badbaado qaran dhahdo, yacni dhinacana qoraalkeeda ku caddayso waxaanu la kulanay siyaasiyiinta musharaxiintii hore ah, yacni fariin noocee ayay muujinaysaa? Maxaase laga dhadhansan karaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkaas dhinaca faalada noogu reeb. Beesha caalamku runtii waxay muujinaysaa inay isku dhaweynayso siyaasiyiinta isku dacweeyey maanta. Dacwad ayaa la dhihi karaa ayay ugu kala baxeen labada dhinacba. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Farmaajo iyo kooxdiisii hore ee qaybta ka ahaa Nabadii Nolol ayaa markaan ay ka dhex tafatay. Weliba waxaa muuqata Farmaajo in xoogaa la dulmiyey oo la fuduulinayo. Sababtuna waxaa waaye, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin taladiisu ay bannaanka taalo, waa nin go'aan leh, sida Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, soo jeedin leh, aragti leh. Haddaba maanta wuxuu soo jeediyey oo uu soo dhaweeyey marka hore kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in dadka saamilada siyaasadda oo dhan ay kulanka ka qayb galaan oo lagu casuumo, isagoo dhinaca kale sheegay inay lagama maarmaan tahay inay Jubbaland iyo Puntland shirkan qayb ka noqdaan. Dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland ayuu fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: shirka walaalayaal imaada, ha la wada yimaado, mucaarad iyo muxaafid aan meeshaas isugu tagno. Laakiin warkiisu koobaad intaasu horta muhiimadiis intaasay ahayd. Qoraalkii marka sheekadii waa isbedeshay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, kana mid ahaa xubnihii maxaa la dhahaa kooxda Nabadii Nolol ee xilligii Farmaajo, yacni ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: war Farmaajow, adiga iyo Axmed Madoobe xaggee ku heshiiseen? Adiga iyo Siciidanaysa xaggee ku heshiiseen? Runtii marka meeshaas ay marayso, yacni Farmaajo meesha maanta ay wax marayaan waa soo maray isaga. Axmed Madoobe doorashadii waa dhacday, waa soo diiday, laakiin Farmaajo markii dambe 2 sano oo kumeel gaar uu siiyey wuu aqoonsaday. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay shirka aan iclaaminayo iyo shirarka dhacayo Axmed Madoobe magaca Jubbaland kuma imaanayo, ha iska casilo, iyadoo sababtuna tahay in Jubbaland doorashadii ka dhacday aysan dowladdu weli aqbalin, diidan tahana. Horey waxaa si cad u sheegay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wuxuu sheegay in doorashadii dhacday ay ahayd sharci darro, Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo ka sameeyey aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsanayn, taasoo ka dhigan shirkan waxa ka dhacaya haddii Axmed Madoobe uu yimaadana inaysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn dowladdu inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Marka Cabdulaahi Aadan Kulana wuxuu leeyahay: war Farmaajow, adiga Axmed Madoobe xaggee kula heshiisay? Xaggeese Jubbaland iyo Puntland adiga ku heshiiseen oo aad arrimahan uga hadlaysaan? Runtii horta markay xaggaas marayso, xoogaa waxaa la dhihi karaa xogta marka sidaynu ku helayno, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo kooxda ka goosatay Nabadii Nolol iyo Farmaajo waxay aad iyo aad yani ugu faruuriya qaniinsanayaan in Axmed Madoobe uu magaalada Nairobi kula kulmay Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale oo beesha caalamka ay caawa iiga dhigtay iyo xubno kale oo kooxda Nabadii Nolol ka mid ah, halkaasina kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen, taasoo ka dhigan marka Axmed Madoobe haddii ay jirtay arrin la isku fahmi waayey iyo fahmwaa siyaasadeed in halkaas lagu xaliyey. Waxaana sidoo kale dhinaca kale dhici karta, yani Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ay wada hadlayaan, yani camera ma duubayaan oo ma lahan Farmaajo madaxweynihii hore iyo Axmed Madoobe maanta wada hadlooye, bal dhegeysta ma dhahayaan. Marka waxaa meesha ka muuqata runtii siyaasadduna markasta waxaa la yidhahdaa yani saaxiib joogta ah ma lahan ee dan joogta ay leedahay. Marka labada qof hadday isku dan noqdaan, yani dantii ayaa isku keentay ayaa la dhihi karaa. Laakiin dhinacooda waxaa muuqata inay arrintan aad iyo aad ugu noqotay kooxdii horey uga mid ahayd Nabadii Nolol ee ka baxday inay arrintan u arkaan inay tahay mid yani ayaga qac weyn ka yeelisay runtii. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada sida xorta ah dhinaca faallada ugu reeb. Weliba qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno xilligan oo kale, yacni hadday cadiifad gaara ku hayso runtii, yacni fikirkaaga ma dhisi kartid. Marka waxaa u baahan tahay fikirkaaga inaad ku dhistid si xornimo ah.
Inaad ku dhistid si maskax ah oo degan. Sababtuna waxa waaye, marka qof aad adoo og inuu qaldan yahay aad tiraahdo waa saxan yahay hebel, waan taageerayaa, ama qof inuu saxan yahay aad aragtid aad ku tumatid oo tiraahdo hebel waa qaldan yahay, yacni cadiifad gaar aha ku hayso, aragtidaada si xor uma dhiibanaya, aragtidaada weli waxay ku jirtaa gumaysi. Marka waxaan leeyahay, si xor ah, adiga oonan jacayl iyo rabitaan qof gaara aragtidaada uun ku dhisayn, ee sida xorta asaa wax u aragtid wax ku dhisayo, dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeeniina, akhyaarta qiimaha badanow, intaas ayuu inoogu egyahay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.